Dambe soo maa intaasaa dee kugu harsan, wax kale kuguma harsana. Waxaanaad reerahan ka rabta masaakiinta ee wada dhashay aad isugu diraysa, aad u dhex fadhido, maxaa la yidhaha? Gar baad shalay ta qaadday oo waxaad tidhi Cumar iyo Isxaaq Cumar iyo niman baallayaala baa isdilayoo waxaas tii sii kala fogeeyo. Waxaad tidhi haddaannu Abubakar Jibriil nahay, yacnii Cumar sii gelin naxliyo, yaani nimankii reer Yoonisa ay buuriga kala qaadan jireen dib isu salaamin. Hadda eeg nacnacda aad soo kordhisay, bal hadda ka warran. Haddana naxligii baad nagu soo celiso, nagu soo harjacday, soo maaha inaad Caynaba noola soo fadhiisato? Muxuu kugu yidhi Muuse Biixi? Orodoo u tago dee kuwiinnii iska mentalka ah u soo khudbadeeya oo ka soo dhaadhiciya ina Xaashi baa inoogu daranayaanu Caynaba iyo aagga ayaanu cod ka soo heli, yaanu inoogu dirin xilliga doorashada dadka ah. Wax kale meesha uma fadhidadaad, dagaal uma fadhidid. Waa lays yaqaanaa dagaalka ina keeno, waa lays yaqaanaa. Muxuu yidhi? Faankuuma meel maro haddii aan lagu furine fallaagadana hagar aadan baa ugu fil roonaaye finka geela laayaanu nahay fooska diriireed. Inaadeer dee waa Maxamedoo, waa nin weynoo waa daallan yahayoo. Ay hadduu daallan yahay museexdo maxaa warwareejiyey? Waar waxaan ku weydiiyey, Caynabi ma waxay noqotay pronto soccorso bay odhan jireen Talyaanigu, pronto soccorso, goobaha dhaawaca la dhigo iyo dadka xanuunsanaya noqotay Caynabi miya? Aan isweydiinna marka hore magaaladan Caynaba. Caynabi ma waxay noqotay pronto soccorso, goobo dhaawaca iyo dadka la soo dhigo, yacni siyaasadda ku fashilma? Ward ma ka samaynaa Caynaba la yidhaahdo hospital fail politic? Ma ka samaynaa cusbitaalkii bolotikada faylgarowda la dhigi jiray? Ma ka samaynaa Caynaba hospital fail politic hospital, fail politic hospital oo Caynaba laga furay, soo maa? Siyaasaddii fashilantay dhakhaatiirta daawaysa Caynabay joogtaa, soo maa? Mise Cumar Ereer Yoonis iyo Sacad Yoonis iyo Cali Barraa iminkana war soo galay mini mini. Dee maxay ahayd toy? Anigu waa iska daalanahayo de xusbigana waan haysanayaa, haye wasaaraddana waan haysanaya. Lacagta iga soo dabadhiba, lacagta iga soo dabadhiba. Ah, anay adigu kaale, adigu kaale, Reeryonis baa ah, Reeryonis waa niman adag kaa yar baa frida iyo inoogu yeedh. Cornel baa tahay, maxay ahayd? Cornel noqo. Ha xidho u soo saar biladaha kalena, kuwa kalena waa lagaa daba keenaya. Gala Dhulbahantaa dar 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 dar. Haye waryaa, dadkan wada dhashay ha isku dirin. Cadha Alla kugu dhacday, dadkan wada dhashay ee isdhalay ha isku dirin. Dhulbahante wuxuu Somaliland uga cararay ra'yi xumadiinna iyo jaahilnimadiinnaasuu Somaliland Dhulbahanta uga cararay. Maxaa tihi maanta? Dalka waxaa ku soo duulay Daarood baa tihi Maxamed Kaahinu. Dalka Daarood baa ku soo duulay oo SNM-ta baa loo baahan yahy. Waar Doolaal miyaanu SNM-ta ahayn? Jaamac Doolaal, Maxamed Kaahinow, Jaamac Doolaal miyaanu SNM-ta ahayn oo ninkii Habar Jeclo ku seexan jirtay miyaanu ahayn? Miyaadan adigu xidhin oo odhan ka saara dalka, oo aadan odhan janannimo yaanu qaadanni, waa nin Barre Cabdilaahi ayaa la odhan taariikh buu janan gashaday, miyaadan odhan? SNM-taad imika u yeedhyeedhanaysa halkay joogtaa? Waa Saxardiid Rooble dagaaloo xanuunsanaya iyo cagabururoo xanuunsanaya oo wax dhakhtargeeyala ayaa SNM-ta ka harsan. Maxaad u qabatay Cabdi Warsame iyo maxaad u qabatay iyo Yuusuf Caqaar iyo kuwa ragga halkaa wada taagan waxaweye wada deldelana? Maxaa u qabateen? Yaa wax tarteen? Kaligaad cuntay, kaligaa ciyaar. Nin baa wuxuu yidhi, oday baa beri lagu yidhi, oday aan martida soo hoyn jirin, oday aan martida soo hoyn jirin baa waxa la yidhi beri geelii laga dhacay. Markaasuu soo musanaaba oo yidhi, geeli yaa maali jire, yaa maali jire, yaa maali jire? Mid baa soo weega, wuxuu yidhi, adiga iyo caagadaadaa maali jiray buuhi, adiga iyo caagadaada. Ha ina Bixi muxuu ku soo furay? Muxuu ku soo furay ina Bixi? Xaggayga waa dheg weeye, Gabiley waan beeray, wax walba waa inoo satal. Abti inagu oray walaalla waan nahay, abtina waadii tahay, meesha igu ilaali. Waxaa weeye Habar Jecda kale waxaa weeye waa inagu soo taagtaagantay qoladii Axmed Faarax waxaa inagu diray Xirsi ka gaadh nimankii qoladii masaakiinta ayada Cumar iyo Musaabakur ka gaadh. Ha inakeen ina Gaafaadhow, maxay ahaytay ina Gaafaadhow? Inakeen, inakeen inaad Salabaanna inoogu yeedha. Maxay ahaytay? Alla soo hadalla dadka codkaa la bixinayaa, Kulmiyaa loo codaynayaa. Maxay ahaytay? Qarankii SNM baa lagu soo duulay. Maxay ahaytay? Soo ururiya fanaxna dee ka dhiga janan, janan ka dhiga dee fanax. Janan buu ahaa. Maxay ahaytay? Weligiiba janan buu ahaa. Oo maalintii hore kalshaala aa geliseene mashruucii idinka dhammaaday soo idinka eriyey. Meedan war bay soo hayn idinku. Imise mabda' baa leedin ina Kaahini ina Biixow? Waryaala, waxaan idin weydiinayaa idinku ina Biixiyo ina Kaahinu, imise mabda' baa leedin? Imise qawl baa leedin? Ninka rijaalka waxaa lagu ogaa hal qawl.
War fanaxan miskiinkaa warwareejinaysaan, kii aa shalayta erideen miyaanu ahayn? Aad tahay ambuulkaa tahay. Maxaa saraakiisha Habarawal ay miiska saraakiisha ka qabanaysaa, ay u farfadhidaa, ay xabadda u geli weyd? Xabadda yaa lala gelayaa? Waa su'aale. Ma qof baa qof xoog ku qabsada? Ninka idinla hadlaya waa nin reer Caymeed ah. Anigu meeya reer Gowlalaale, reer Caymeed baanay. Run baan kuu sheegaya, sideed baraan uga carar weyn. Gorofyadayadii baa meel walba, meel walba lafaha yaalla oo waraabuu cunay, waa raqaha iyagii wey. Dhulbahanta iyo Harti iyo Daaroo toonna isma haysanno. Baadisocdaa naga dhaxaysa iyo xoolo waraabsiga, xoolo wada waraabsiga iyo baadisocdaa naga dhaxaysa. Wixii la wada lahaan lahaa waa idinkii idinku diiday in la wada yeesho. Wixii la wada lahaan lahaa, ina Kaaniya ina Bixo, wixii la wada lahaan lahaa waa idinkii diiday. Maxaa tidhi maanta? Maxaannu kaa qorraa, Maxamed Kaahinow, maanta? Maxay ahaytoy, waan iska daallanahayoo dee waa in lay doortaa. Abtiyaal Habara Walay kursigii ila baadi doona. Abtiyaal Habar Jeclaa anaa ka adagoo Cumar iyo Musaabukurnuyo odhan maayaano. Waxaa weeye waxaan u haystaa saddex buuri baan u haystaa. Mee ina Gaafaadhi? Maxay ahaytay, kaalay nagala hadal dee, ina Xaashi nagala hadal. Haa, Salabaan Warsamow, maxay ahaytay, soo fula dee baabuurta, walaalayaal. Ha waryaa, waar kursiga dee maanta reer baa raba, reer baa raba kursiga. Dee waa yeelkada. Maxay haytay, me markaan anigu doonay bay iyagu doonayaan. Waar dee adigu keligaa baa doonaya, Habar Jecle dooni maysee. Reer leeyaa Garxajis baa kursiga raba maanta xaq u leh oo 32 sannadood aan kursigan fuulin. Maxay ahaytay, waxba nagama gelin, dagaal Daarood baa inagu socdaa. Ha oo maadaa samaynaya dagaalka Daarood? Ilaa Daarood xaq buu, Dhulbaanta xaq bay u leh inay guryahooda iska joogaan oo seexdaan. Maadaa markaa waan waxaan ku weydiinanaa, Laascaanooddu tii aad Maxamed Kaahinow joogtay aad Hotel Xanti ka soo carartay miyaanay ahayn? Taad adigu tidhi ragga hub kastoo soo galo annagaa soo amarray ha soo galaan miyaanay ahayn? Maxaad dadka iyo dalka ka rabtaa? Yah, dadka iyo dalka maxaad ka rabtaa, Maxamed Kaahinow? Maxaad ka rabtaa dadka iyo dalka iyo masaakiintan maatada? Maxaad ka rabtaa? Maxay ahayd toy, waan is sharaxayaayoo. Haye, xaggaad isu sharaxaysaa? Dee aniga Habara Walina way dhashay oo waa nimankaan Berbera siiyey. Haye, qoladan Garxajis Daaroodun baa xabaddoodii la shidaya. Ayagu dagaalkaasay iska gelayaan. Waxaa la odhanayaa, maxay ahayd tay, dagaal baa inagu socdee, doorashadan iyo waxaan inaga joojiyo dhidhidhidhidhidhidha dhidhidhidhidhidhidha. Haye, markaasaa weli masaakiintii Cumar iyo Musaabukorna sidii maydkooda baabuur loogu gurayaa, soo ma? Odaygu waa iska daallayan dhe maanta, waa dao nin lala murmo maaha. Oo dee hadduu daallan yahay maxaad u seexan weyde? War bal annaga ayaabka nar, roobkii waa kan daaya. Hadduu daallan yahay muu gurigiisii tago? Yah, war roobkii waa kan daaya. Haddii ina Kaahin daallan yahay muxuu gurigiisii u tegi waay ee u seexan waay? Maxaa Caynaba dhex dhigay? Ma ninka ka xishoon waayo Cumar iyo Muuse Abukar oo intaasoo sannadood Habar Jeclo Maxamed Abukar oo idin soo dhisayey, raqdaa madhana xusbiga uga tag ee isha isugu qabtay, isu maahiyey ee isu maahiyey sidii waxa weeye sidii lax dar dugtay isu maahiyey ee yidhi, maxay ahaytoy, meeshaa madhana xafiiskaa miyaa igu haysataan? Waxaa sharaxaysaan sharaxa. Ina Xaashi waa kii kaaga tegey, gobonnimada qaatay, kaaga tegey, yidhi niyow iskaba qaada inaad aro, anigu Habar Jecladeeda kalaan baarbaaranaya, ina kala kaxee. Ururkiisina waad kaga daba timid oo waxaad tidhi ururana ma jiraan, soo maa? Haddana Caynaba isagaad u soo fadhiisatay ina Warsamo Guraya, ina Gaafaadho wadataa iyo ina Aadan, soo maa? Oo saddexdaa duuflaa haddana kugu dirayo Muuse Abukar iyo Cumar kaaga soo qaadaya cod, soo maa? Niko maxaynu niikanay? Niko, niko, ha niko biitoy biito neeshay daylan oo daba oogan balballaadhis bannaankay daaqdaba balaan soo eegnee biitay laabo. Haa ah, Maxamed Kaahinow, Caynaba waxaad u fadhidaa Maxamuud Xaashi baad doonaysaa inaad dadka ka hor keento xilliga doorashada. Dagaal uma fadhidid, dagaal deegaan Caynababa kama tido, dagaalkeeda kuma daneeyo. Waxa laalaya wax dagaalkeeda lagaa weydiinaya ma leh. Laascaanood oo nabada baad hayn kari weyday nabadgelyadeeda. Maxay ahayd tay, system dawladeed baa lagu wada shaqaynayaa, gaadiidku ha soo galo magaalada Laascaanood. Kow, haye, war ka harar meesha, ka harar meesha, war kaba ma qaadan karaa may dir. Haye, maxaa markaa masharadaadii baa gashay iminka? Maxaad kaga warwareegaysaa Caynaba? Reerkan masaakiinta Cumar iyo Musaa Bukur maxaad ka rabtaa? Ma lacag baad nagu leeday inaad magaaladayada dee nooga tag? Deegaamadu waynu kala leenahay dee, Balidhiig baa degmo kuwa, Balidhiig ku naso, iyaba waa furane, wax ka dhaqdhaqaaji. Maxay ahayd toy, meeye ina Warsama Gure?
Maxay ahatay, nin wanaagsanoo Cumarana waan helayoo, nin wanaagsanoo hadalkayga u bogayoo, waa raggii, maxay ahatay, taariikhda lahaa ee halganka lahaayo. Qoladii laga caqliga badnaa baad maantana saddex ka soo rinjiyaysatay, soo maa? Soo maa? Maalinba nin baad rinji soo marsataane. Rinjigii maantana ina Warsamagureyna aadan ina Gaafadhaa soo marsateen. War soo dhawaadayna, soo maaha? Maxay ahayd dee, odaygu waa oday iska weynoo maanta daallanoo. Haye, hadduu daallan yahay markaa muxuu Caynaba ka rabaa? Munasto Caynaba ma waxay noqotay dhakhtar dadka siyaasadda ku dhaawacma lagu daaweeyo? Yaa bolosik ma waxaynu noqotay Caynabi cusbitaal dhaawaca siyaasadeed lagu daaweeyo? Waxaan maqli jirray qalliinka meel heblaha dhakhtar baa ka jire. Caynaba ma goob lagu daaweeye noqotay dadka siyaasadda ku soo dhaawacmay ku haligma? Waaryaa inankaa war kursiga nimankii Garxajis baa doorkan doonaya. 32 sannadood beentaa aynu wadnay sii shaqayn mayso. Maxay ahayd tay? War aniga Habar walba ay sharaxaysaa oo ii abtiyaho. Waxaa anigii berigiina Berbere siiyey, waxa Habar Yoonis kala soo saarayo. Hedhi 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 hedhi. Haddana hadday didaan, waxa weeye Habar walbaabaan raacaya gebigeedaba. Xadkana waxaanu ka dhiganaynaa hudisa. Haa, soo maaha? Dhidhi dhidhi. Wallaahi inaan maxay ahayd toy, annagu micid baanu waxu diidnay, doorashaa jirtee. Haa, didhi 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 didhi. Aa wariyaa, ku xidhnaada kanalkan Islaan, ku xidhnaada dadka reer caymeedka ahow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka reer caymeedka ahow, haddaan idiin sheegaya, maantaan idiin sheegaya, inankaan wuxuu u fadhiyaa kaambaankii Caynabuu ka soo galo. Wuxuu isleeyahay ina Xaasha Caynabuu aqlibeed ku leeyahay. Ee haddii doorasho laysla gaadha, ina Xaashiyaanu kaa horkeenin reer Caynaba. Ha lagugu dhaarto codka Caynaba yaalla. Maxamuud Xaashi meesha uu maryo meelaan hayn inaanu marayn baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha lagugu dhaarto. Anuu ina Jaamac Xisgaaniya baa kelmaddaa kula dhugu yeelo dhig, ama ina Warsamo Gure soo kaxayso, ama ina Gaafaadhi soo kaxayso, ama ninkaa doontay ina Aadan soo kaxayso. Caynaba codkeeda Maxamuud Xaashi hadduu yidhahdo Habar Yoonis siiya, Habar Yoonis baa la siinaya. Hadduu yidhahdo Dhulbaanta siiya, Dhulbaanta la siinaya. Isagay ka go'daa. Waxba yuu qarashku kaa dhammaan. Waxba waxba waxba. Dee dagaalka haddaad u baahan tahayna dagaal gal, orodoo dagaal galoo. Dee deegaan baad la leedahay, Habar Jalo Dhulbaanta la leedahay, xad baad la leedahay, reer Daar xad buu la leeyahay. Dee la gal dadka, xadkaaga la tag dagaalka. Yaa nafsi, yaa nafsi wey. War Salomadow iyo Cumar yar Heryoonis way siqaanaanoo labadaa gobe, gobkaa Kalcas iyo gobkaa Dhooba Weyne, weligood ba u fadhiyeen Caynaba. Rag ka tegaya maaha, gurmadna kaagama baahnin. Intaadna yeeshay Ilaahay baana yeelin, Ilaah abuurtay basharkaana yeelin. Intaadna yeeshay raggayaga iyo carruurtayadii baad cidla kaga soo arartay. Talaxumadaada iyo dhaqashtaada maxaa kaa dhex yaalla Caynaba? Caynaba waxba kaama dhex yaallana, ka bax. You have to go move you back your residence. You have to go move back your residence right now. Right now you have to go move your residence. This is our residence. This is our residence. We didn't need any fucking person to make violence with our people. Kuma violence garayn kartid dadkayaga iyo deegaankayaga, ma violence garayn kartid oo nagama abuse kartid deegaankayaga iyo dadkayaga. Maxaa kaa dhex yaalla? Wasiir daakhili aan habaa too sahan baan ahayo, military baan ahayo, SNM baan soo maray baa to Laascaanoodoo nabada baad xamili kari weyday inaad amnigeeda saxdo. Maxaad uga jeedday markaa? Ma hogaamiye kooxood baad noqotay iminka? Somaliland waxay noqotay hogaamiye kooxooddo. Haddaan soo noqonaya aniguna magaaladaydan ka talinaya, lacag gaaran waan u samaysanaya right now. Haddaan kuu sheegay, ina Warsamo Gurow iyo ina Gaafaadhow, waaninu ognahay inaa Muuse Abukar iyo Cumar idinka rinjiga laydiin soo mariyey. Waxaynu kala qaadnaa baynu leenahay, dalkiina waa isugu imanaynaa man to man. I wanna.